Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Ceerigaabo oo bandhigii ugu ballaadhnaa abid, kumanaan kumanaan kun oo qof oo iskugu soo baxay caawa, iyagoo u dabaaldegayay soo dhoweynta 18-ka May. Wacdaraha ka dhacay Ceerigaabo oo caawa ayaan idiin hayaa, iyo dhinaca kale qacda ka yeedhay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi sheegayay Somaliland la kala furfuro, maamul goboleedya laga hoos sameeyey, gaar ahaan huwantii iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse iyo markaa Firdhiye oo Xamar jooga, oo markaa doonaya inay marsiiyaan qorshihii fadhiidka ahaa ay doonayeen in maamulka cantatabka ee Laascaanood jooga laga dhigo markaa maamul goboleed, taasi oo qacdii ugu weyneed caawa ay ka yeedhay kadib markay arkeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan tobanaan kun oo qof ay isku soo baxeen istriidyada Ceerigaabo, halkaasi ay kusoo bandhigeen. Haddaba waxaa hadda la sheegay in ay gebi ahaanba maamul goboleedkii ay doonayeen maamulka cantatabka ee Laascaanood ee SSC da la baxay lagu gacan sayray maamulka Koonfur Galbeed, oo markaasi halkaasi sheegay in ay qabyaalad iyo daaradisam uu doonayo ra-iisul wasaare Xamse, bay yidhahdeen, inuu maamul goboleed ugu sameeyo magaalo keliyata oo ninka Firdhiye la yidhaahda uu matalayo, taasi oo ay sheegeen inay dhimasho ka xigaan oo aanay aqbalaynin shirka marka waxaa loo yaqaano maamul goboleedyada wadatashiga Soomaaliya u furmaya, oo ay ka mamnuuceen Firdhiye oo la iskaga qabtay qori faraarale. Nin magaalo matalaya, bay yidhahdeen, maamul goboleed ma noqon karo. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo qacdii ugu weyneed ay ka yeedhay in ka badan lacag 2.1 bilyan oo dollar oo uu Maraykanku siin jiray, oo gebi ahaanba hadda ay xukuumadda Maraykanku joojisay iyo golaha sanadku, kaasi oo la sheegay in 560 milyan oo dollar oo ka mid ah ay ku bixi jirtay nabad ilaalinta AUSSOM-ta, halka 1.4 bilyan oo dollarna USAID-ka loogu talagalay. Kulli lacagahaasi oo dhan ayaa hadda qalinka ay ku dugtay xukuumadda Maraykanku in aanay gebi ahaanba siinaynin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo la joojiyey. Iyo hadda albaabadii ayaaba layskugu dhuftay mar haddii lacagtiina laga joojiyey, ka yaacay bay noqdeen. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta oo in ka badan 1 bilyan oo dollar ku maalgelinaya wadooyinka iyo markaa corridorka isku xidhaya Berbera iyo markaa wadamada Afrika ee Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexaba, kaasi oo ah mashruuc ballaadhan oo hadda ka mid a mashaariicda ay ku heshiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo DP World. Hadda ayaa markaa phase-kii labaad la hirgelinayaa. Etoobiya ayaa markaasi ilaa khatareen lagu xidhaya. Tan ayaa haddaba waxa ay tahay mid ku ah uu hadda galgalasho uu ku jiray ninka markaasi horjoogaha ka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele, oo ognahay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inuu falal xasilooni darra ah doonayay inuu ka abuuro dhinaca iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan ayuu ogaa. Marka hadda ayaa la sheegay mashruucan in markaasi hadda la hirgelinayo, cid hor istaagi karta horumarka Jamhuuriyadda Somalilandna aanay jirin oo aan loo joojinaynin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee caawa. Waxaa ka dhacay Ceergabo wacdarihii ugu ballaadhnaa iyo bandhiga iyo fantasiyaha u dabaaldega 18-ka May loogu dabaaldegayo. Kumanaan kumanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay istariidyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ruxayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi la odhan karo dusha marka laga sawiro, yacni waxa ay noqotay Ceergaabo oo dhani calankii Somaliland oo socda. Waxay noqotay arrintaasi mid ay aad markaa haddaba uga gubteen oo falcelin weynna uga noqotay jawaab kooxaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa sheeganayay huwanta SSC da la baxday iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee markaa ra-iisul wasaaraha Xamse Marxuum oo markaa ololeynayay in SSC wax la yidhahdo maamul goboleed loo aqoonsado oo dowladda fadhiidka la hoosgeeyo, laga soo jaro markaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba mashruucii watay fantasiyahan ayaaba markaasi kala kiciyey, waxaana hadda la sheegaya caawa in ay isku dhex yaaceen oo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u qaadan weyday in Ceerigaab oo dhan ay noqotay calankii Somaliland oo socda, oo markaasi usha cirka loo tura aan la oran karin dhulka ayay ku dhacaysaa. Muuqaal cajiib ayaa halkaasi laga soo duubay. Sidoo kale waxaa hadda la sheegaya ninkii Firdhiye in markaa qac kale ay ka yeedhay, oo maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda ka tirsan markaas Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iyaguna diiday in ninkaa Firdhiye uu soo fadhiisto madasha wadatashiga loo yaqaano ee maamul goboleedyada dowladda fadhiidka markaasi loo qabto. Taasi oo ay sheegeen nin magaalo matalaya markaa inaanu garab fadhiisan karin maamul goboleedyadooda. Waxaana la sheegayaa hadda in ay yidhaahdeen ama annaga halkaa ka baxayna ama ninka magaalada Laascaanood matalaya ha ku noqdo magaaladiisii, oo markaa fidmadu halkan ka wado iyo howlaha uu ka wado ha joojiyo. Annagu ma aqbalayna bay yidhaahdeen nin Laascaanood oo keliya ka taliya markaa inuu maamul goboleed ahaan noola fadhiisto. Tan ayaa waxay tahay markaa dhabarjab weyn kooxihii markaa soo malaq boodhinayay ee ka shaqaynayay Somaliland in qarankaasi la burburiyo oo markaa maamul goboleedya laga sameeyo magaalooyin ah. Waxaana sidoo kale aynu arkaynay maanta in markaa ninka Fiqi la yidhaahdaa uu lahaa dagaal baan ka abaabulayaa buu yidhi markaa dhinaca iyo Awdal, oo Awdal State baa hub loo geynaya, waxyaaba noocaas uu sheegayey, iyadana maamulkiiba halkaa ka sameynaya buu leeyahy. Marka waa magaalooyinka uu isleeyahay dee forgeryga ka samaysa maamulka. Tan ayaa haddaba tusaale waxay u tahay iyo jawaab adag in aan magaalooyin aanay noqon karin markaa dee maamulo garab fadhiista maamulada kale. Calaa kulli xaal, bandhiga weyn ee markaasi caawa Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay Ceerigaabo ayaa markaasi noqotay tallaabo geesinimo leh oo markaasi farxad gelisay reer Somaliland oo dhan, in maamuladoodii xitaa caalamka propagandihi ay qaybinayeen ay lahaayeen Sool iyo Sanaag mogta Sanaagta iska tirsanayeen iyo Ceerigaabaan leenahaydii ayaa gebi ahaan meesha ka baxday. Ishaa macalina baa la yidhi cidda iskale Ceerigaabo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan tahayna sidaasi ayaa markaasi hadda lagu xaqiijiyey. Wagaag, dhinaca kale Maraykanka ayaa isaguna hadda tallaabo markaasi adag ka qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Golaha sanadka ayaa ansixiyey markaasi in gebi ahaanba la hakiyo ama la joojiyaba lacag ku dhan 2.1 bilyan oo dollar oo Maraykanku markaasi sanad walbuu sii jiray dowladda fadhiidka ee Soomaaliya si loogu kaabo, taasoo markaa loogu talagalay in lagu xagga nabad ilaalinta iyo waxyaabaha noocaas oo 560 milyan oo dollar ay taabanayso xagga nabad ilaalinta Midowga Africa u jooga, marka AUSSOM mashruucan loo yaqaano, iyo ilaa 1.4 bilyan oo dollar USAID ku bixi jiray. Waxaasoo lacagayow ah gebi waa la cancel gareeyey. Waxaana hadda ay markaa Maraykanku qalinka ku duugeen inaan faran hal senti aanu Maraykanku markaas siin karin ama aanu siinaynin dowladda fadhiidka Soomaaliya. Tan ayaa waxay tahay markaa in albaabada layskugu dhuftay maamulkii halkaasi dee gacan kurimiska ahaa ee 18 sannadood uu Maraykanka iyo reer galbeedku lacagta ku shubayeen, ee markaa mashruuca argagixisada ay la shaqaysanayeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliyana ee lacagtana ay Maraykanka ka cunaysay. Trump ayaa markaa khidada ku fahmay, waxaanu hadda markaasi sheegay in meesha musuq maasuq iyo in laga ilka xaylaystay oo dhinacna iyagiiyo shabaabkiiyo dowlad iska dhigaya ayaa dhinacana ka cunaya, dhinacana markaa le mashruuc dee iska socda u ahaa oo iska jiif oo jaqa waana lasoo gabagabeeyey hadda. Waxaanay u eg tahay markaasi oo halkaasi kasoo cad in ka yaacaadi ay taagan tahay oo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya halkaasi gebi ahaan mashruucii argagixisadii ku shaqaysanayeen halkaasuu ku dhammaaday. Waxaana hadda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay u jeesatay xagga horumarka iyo caalamka ay la shaqaysato, taasi oo Maraykankuna hadda uu danaynayo in wadamada uu Geeska Afrika xiriirka wada shaqayn ee ganacsi ula yeelanayo ay tahay. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa hadda waxay maalgelinayaan markaa $1 bilyan ayay markaa ku maalgelinayaan, kaasi oo lagu ballaadhinayo waxqabadka iyo adeega ay fidinayso dekeda caalamiga ee Berbera. Waxaana hadda laisku xidhayaa wadamada bartamaha iyo bariga Afrika. Jidadkii markaa wadooyinkii iyo tareenadii ayaa hadda markaasi la bilaabayaa, kaasi oo Etoobiya sii dhex mari doona. Sidoo kalena ah mashruuc ay ka wada shaqaynayaan Imaaraadkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Wada shaqaynta Etoobiya iyo dee Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga iskaashiga alaabaha lasoo degistooda iyo ganacsigana ay markaa qayb ka tahay. Tan ayaa qacdii ugu weyneyd waxay sidoo kale ku tahay ninka diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee in ay dekedeegu shaqeeyaan ka marar dilaacaya ee ina Geelle ayaa waxay ku tahay fallaadh baa layidhi. Waana dhaqdhaqaaqyadii uu sameynayey maalmihii ugu dambeeyey, masaaridii ugu yeedhanayay, waxaasoo dhan cabsigelin bay ahayd. Mashruuca phase two-ga ee DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fidinayaan waxqabadka dekeda Berbera inuu ka hortagu doonayo, cabsigelin sameeyo, laakiinse looma joojinayo ayaa layidhi, oo dee Somaliland horumarkeeda cid ay markaasi kaga cabsanayso ama u daba fadhiisanayso ma jirto. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.